Tahay waxbaa ka dhaca leyleh cabaaran dhantay codka la gudaayo.
Waa la bartay.
Dabcan waxa waaye anigii daawadayaasha waa ka helnay codkaaga halaasiga leh. Waxaa ka leenaha mar kale Ilaahay ku dhaafo, meeshaasna kasii wada insha Allah. Dabcan waa tahay dhaantadan dabcan habboon ahayd. Qisada ka dambeysay haddaa noo dhici kartid, maadaama aad tahay ninka hal abuurihii heestan sameeyey.
Walaa waa inan Soomaaliyeed weeyaan. Marka inta badan maaragtay.
Ayadana qiso dhacdo waaye oo runa.
May qasamaan ayadu.
Haye.
Maalin waa mataqaanaa dee waa iska hees caadi on waa mugdi wax markaas samayso mugdi inaad.
Maadaama mar aan dhaanta qac ka siinay, haddana qeybaha shactirada haddana aan gelaynaa waase aageeray.
Yo. Ne horta waa Waa iska alxamdulilah oo waxa dhib hadda kolley ma jirto.
Maxaa leedahay?
Reer Muduga yaa magaalka soo gala. Hal Soomaali waxa kuma maan mataqaana, dhar magaalo waa la xidhaa.
Sax, laakiin
laakiin dhar magaalo lama noqdo.
Ay.
Xarifka waxay dhaheen no adiga magaalka iska dhisano. Markaas bakaara la keenay surwaal tuuba ah yaa lagu jiiday.
Way iga sii.
Bacd u gashay.
Hooy iga siiba. Markaasuu tuubadu xidhay. Gaygan wuxuu noqday marka ciyaalka magaalada waa ekaada. Telefoon weynna waa loo dhiibay. Marka telefonka waxaa la tusay meesha laga waca ruuxa iyo meesha Facebooka laga galo. Facebook marka saas intuu qabsado saa dhahaa.
Okay, scroll up.
Ha, waxaa loogu talagalay meelaha cafeteriada markuu tago ila ninka waa nin labisan oo dhisan.
Isku mashquuliyo.
Ha, inuu dadka hadalka dhegeysamaan waa inuu saa dhahaa.
Maanta scroll waa.
Ha, korna wuu wadaa, hoosna wuu gediyaa.
Hoosna wuu wadaa.
Ha. Xariifka marka waa xariif reer Mudug. Dadka reer Mudugana waa cajaa'ib, aad bay u horeeyaan.
Si wanaagsan.
Shalayta asagoo Gaalkacyo jooga, Ilaahay baan ku dhaariyay, kaba Gaalkacyo wax si lii sheegay dhagax miiran weeye.
Shaah iga daadin baa laga qaataa.
Shaaga daadina.
Marka kaba shaaha iga daadina qabo cidiyada intay ku baxeen ilaa xaalkiisa ogyahay oo gebigiisa meelahan wada booka ah iyo haddana wuxuu kusoo xiranay sirwaal tuuba intuu sidaas kugu soo jiiday, kaba buuda iyo magaalka kula socdaa. Gayga ada calaa kulli xaal xabad baa yaa ku dhegsatay.
Aa gartay.
Ma ninkii baa lagu dhegsaday reer
Haa, hadii ninka wuu soo shanlaysaa, saliid cunto yarna wuu soo marsadaa.
Macnaha Stylkana aragtay qofta ka shimiya.
Saliid cuntaa. Mata macsarada cunto lagu darsado.
Ninkan asaga ma asaga Cadaani shop tag muuna fahansanin.
Ah.
Marka saliidda xaafaddu yeesho canjeerada lagu darsanay, bariiska lagu dalacanay, madaxa soo marsadaa, wuu kusoo jiitaa, way birbirqi marka baasha.
Dhala barfun oo isku soo jebiyey.
Bukaalka dhowr maal markuu arkay xabad yar oo ciyaal iskuule arkay, dusha ka fiirsatay, waxay tiri: "Ey yarka ah, saaxib, waan kugu dhalaalay," tiri. Laa ilaaha. Waa la imaaday, xariifka taleefonka laga qortay. Marka markaasaa la naa WhatsApp ma leedahay? Markaasuu dha WhatsAppkuna dabla-aan iga ye yaa bay tiri, WhatsAppka dabla-aan iga ye.
Wuxuu iska gejow ku jira no.
Iska geeji ku jira mowto. Markaasay tiri: "WhatsAppka dablaan buu maxaad ka wadaa?" Maa macni taleefonka dablaan iga awoodha meel oga baxo ma waayaye way dabla taleefonka dablaan waa yaabay tiri, WhatsAppka dablaan. WhatsAppka ka soo qabatay, qoraal usoo dirtay. Qoraalka maxaa jooga marka yar Jaamac la dhaho markaa saaxiibkii.
Caawiya.
Maxay tiri saas: "Uqor, uqor," buu dhahaa marka. "Uqor, uqor." "Uqor, uqor," si lagu wadaada. Calaa kulli xaal gabadhi reerku wacay. Markaasuu dhaho: "Hooyo, in laba geel halii soo gado, dhanaag baan aroosaya." Oo loo soo galo. Markaasay leen gabdhahu reer magaalka aad waa wax dad Ilaahay wanaajiyo. Gabdhaha reer Mudug ayaga waxay dhibaato ku leeyihin mataqaanaa, 10 sano haddaad qabto, waan ku jeclaa afkeed kama soo baxaysa. "I love you" haddaad dhahdo, inaan is rabno waan is ognahay. Iga war waxaan jiljilacsan iga dhaafo, waa is rabnaa adi ana inaan is rabnaa loogi, carruur baana noo joogtee. Maxaa waan ku jeclahay. Haddii dadka meel dad ka dhow yahay, haddaad korkeeda saa ugu taabatana laadkay kugu dhufataa oo ku yidhi ilaa gacanta ku jabay baa taaganta.
Maxaa dhacay?
Waa dad sideed u ad adag oo difaac bay ku jirtaa, waa kablayoor.
Sheekada noo day.
Xariifkii
Ilaahay markiisa.
Laba geelaa loo soo gaday, aroos baa loo dhigay dee, aroos magaala loo dhigay, aroos kala kacsana loo dhigay.
Maadaama loo gelo waaweyn lasoo galo soo galay.
Markaas wuxuu gabadhii yaroo dee dhisan bay ahayd oo ciyaalka magaalada. Markii jiifka sida kaamira iyo waxbaa laga duwata, ninkan maanta dhan kaamirada lahay leerka lagu hayo waxbaa dhibhay. Marka dadka ayaga iyo reer bari iyo moogta waa meel bari dadka degan iyo Mudug iyo waa dad yaana naga waxaa naga xanaaqinay, nabigiina ku saliya.
Ah, ninkaas waa sheekeynaya.
Ah, aad iyo aad.
Taag ma jiro haye.
Hadda markaasuu ninkii markii meesha la imaaday Gabadha gabar magaala ahayd mugta, waxay tiri xariifka aad la geshid sawir. Sawir qabatay, tiri baby bay ku tiri iyo shumis isku tagta. Markaas maxay cantuugi buu dhahay, doofaar doofaarta kale maana cantuugi buu dhahay marka.
Ina cunayso macnaha maleeyahay.
Inaa cunayso buu maleeyay.
Waa tahay, dhaanta ku wareysaa qaadid ma heesta ku wareysa dabcan dhaanteed sax? Haddaan khaldanahay, tii ku wareysa marka ma adaa samaystay mase abwaana ku sameeyey?
Nigu anaa sameeyey.
Magaceeda maxaa la?
Waxaa leedahay Cusub Lula.
Cusub Lula. Hal mar erayadeeda qac ma noo sii kartaa iyadoo caadi ah?
Tan qaadis waxay leedahay in casargaabka cadceedda iftiinka la cidhay canabay sideeda codkaagu jiyo.
Dhaanto waxa waaye oo jacayl ah dabcan.
Aad iyo aad.
Dhaantooyinka badanaa ma la dhihi karaa marka dhanka jacaylka u badan yihiin?
Ni waaba ruuxaan jacayl baa daris labaan malay.
Sax, qisooyin badanna waxa waa hees waa ka samaysay. Waa tahay, waxaan geli doonaa dhanka waxaan jaleecinaa maadaama aan dhaanteenay heesaa caadiga ah. Ma jiraan heesaa caadiga ah qaaday?
Way jiraan, ha.
Waa tahay, mid kamid haddaan soo qabano waxaan ugu tuuri lahayd waa daawadayaasha waxa u geli lahayd channelka Furtunlaki kaa daawanaya.
Haa. Waxaan idin soo qaban lahaa heestii adoo Dhadhan Jacayl.
Dhadhan Jacayl. Waa tahay.
Dhadhan male jacaylkan oo wada dhammayno, dhadhan male kalgacalkan, kalgacalkan loo dhaashinabido, dhadhan male xiriirka laga jirin dhiiriga. Dhadhan male jacaylkan oo wada dhammayno, dhadhan male kalgacalkan, kalgacalkan loo dhaashinabido, dhadhan male xiriirka laga jirin dhiiriga. Dhadhan malahan dooqan andhayuhu arkayno, dhadhan malahan caashaqan dibka layska hanano, dhadhan malahan xiiso haddaan laysu dhimanay. Dhadhan malahan dooqan andhayuhu arkayno, dhadhan malahan caashaqan dibka layska hanano, dhadhan malahan xiiso haddaan laysu dhimanay. Waa la dhowraa, waa la dheefshaa, waa la dhiirigeliyaa ruuxii dhigaagay, ma qofku dhimo aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira. Waa la dhowraa, waa la dheefshaa, waa la dhiirigeliyaa ruuxii dhigaagay, ma qofku dhigmo aan ku dhaafsadaa jira.
Dareenkan dablaysugu ahayno dhadhan malaha sawgan sawgan farxad laysu dheehano dhadhan male jidowga nafta laysu dhiibay. Dhadhan malahan xubbigan kalsooni dhexlayno dhadhan malahan quruxda ku dhammayn wanaago dhadhan malahan qowlka qashoo laysu dhiibay. Dhadhan malahan xubbigan kalsooni dhexlayno dhadhan malahan quruxda ku dhammayn wanaago dhadhan malahan qowlka qashoo laysu dhiibay. Waa la dhowraa, waa la dheeshaa, waa la dhiirigeliyaa ruuxii dhigaagay ma qofku dhigmo aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira. Waa la dhowraa, waa la dheeshaa, waa la dhiirigeliyaa ruuxii dhigaagay ma qofku dhigmo aan ku dhaafsadaa jira, aan ku dhaafsadaa jira.
Waa tahay, waan filaya inaad ka wada hesheen dhammaantiin aada wada heesnay. Dabcan Cabdinaasir Ciro dhaantooyinkiisa iyo heesihiisa dabcan inta laguma soo koobi karo. Haddaan dhaha caawa dhan aan ku jirina waxa waaye ma laga bixi karo. Dabcan qofkii u baahan wuxuu ka daalacan karaa YouTube-ka aad ka heli kartiin heesii u dambeeyey, heese dhexe iyo sidoo kale dhaantooyin kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Waxaa ku qori kartaa Cabdinaasir Ciro oo kale dhaanto soo ma? Marka halkaas kale waa kala socda insha Allah dhaantooyinkiisa baaxadda leh. Weli waxaan barta kaga jirnaa ama waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Abwaan Talent. Maadaama gunaanadkaan soo wada gaarnay asxaabta, waxaan siinayaa, waxaan kusoo xiri doonaa hal hees aan kusoo xiri doonaa, laakiinse heesta ka hor ama hal dhaanta yidhaahdee aan kusoo xiri doonaa. Marka dhaantada ka hor waxaan rabaa inaa min hal in siiyo fursad ah asxaabta, waxaad mataqaanaa aad u haysan u gudbinaysaan oo kale ku xiran channelka Fartuun Laki Official.
Horta aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta. Waxa weeyaan sida karaamaysan ay noogu xiran yihiin walaasheen la socdan Fartuun Laki Official. Marka waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay dadaalka halkaa kasii wada si iyadan ay ugu noqoto dhiirigelin iyo shaqada inay kusii dhiirigelo Kusii dhiirata, yani wax soo saar badan ay sameyso.
Aad iyo aad.
Idinkuna waxaad samaysiin la shaqeeya, waxa weeyaan dee ku xirnaada channelka, joogteeya, waxa weeyaan majaajilada iyo rawaayadaha iyo murtida iyo magaranaysaa haa.
Dhaantooyinka iyo Dhaantooyinka u dambeeyey waxaa waaye
Yaa idin sheegin, anigu idin sheegi mayo.
Aad iyo aad.
Saygusa marka kuu dhaafin subscribe saana gabadha furana haa, like-tana dhaga ku siinin see ku dhaaftay waad nala socon kartiin.
Badhanka Aad tahay, waxaan siinayaa haddana Abyare haye.
Horta Dadka ku xidhan waxaan leeyahay Fartuun Lucky Official nimay horta waa dhaga dhadheertiina, meeshan si fiican usoo dhegeysta.
Wada jilisay.
Shino Celiga waxaan ka maqli jiray nacalla sheedan ku yaalay saasida nacalla sheedan, anaga nacalla sheedan ku yaalay, idinkana de meesha yarta ah naga soo xaqabtira.
Wax dad waaweyn ku hadlaan maaha.
Wax dad waaweyn ku wada hadlaan ma ahana.
Aad iyo aad.
Taana abwaan geesi waa iska leh. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaalow, annaga ilma adeeryaalow waan leenahay kowdha meesha yarta saa u yara taabta meesha.
Daawadayaasha waxay leeyihiin indhaha faraha gelina ku leeyihiin.
Dhaha faraha waan ka gelinaynaa, way ay 24 sac waan xiiqnay, laakiin meesha yarta saa iska dhehna yaana nagu badina bahasha saa u riixina. Marka Fartuun Lucky Official in badan waad naga fiirsan doontaan insha Allahu tacaala, waana idinla joognaa, halkaasaa naga daawan doontaan.
Subscribe.
Insha Allah haddii Ilaahay
Anaa waxaan leenahay anoo daawadayaasha ka wakiil waxaan leeyahay idinkuna aad mahadsantihiin markasta sidaad diyaarka u tihiin in aad naqancisaan, isla markaasna ee dhaantooyin iyo haddii ahaan lahay majaajilistiyan inaad nagu soo gudbisaan madadaalo tahay. Dhaantadaas hiigsi ayaan kaga tegi doonaa tan iyo kulanti dambe. Daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Laki waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Inaan hiigsano horumar lagu dhaqaaq. Aqaltaagii horiyo iftiinaga harto, doonidaan hiigsano horumar lagu dhaqaaq. Hayin lagu nasta majarahayo, heeganoo shacbigu ku haraad baxeen. Hayin lagu nasta majarahayo, heeganoo shacbigu ku haraad baxeen. Ogal curatay iyo harqabow baan helo, haga iyo horseeda horkicin bulshada. Ogal curatay iyo harqabow baan helo, haga iyo horseeda horkicin bulshada. Nabad hoosle iyo nolol baan helo, hagar waaye waqtigii haatan laga lanaa. Nabad hoosle iyo nolol baan helo, hagar waaye waqtigii haatan laga lanaa. Habeen mabiir waxaan gunaado hadda lagu najaxay hadaf iyo waxqabad. Habeen mabiir waxaan gunaaba hadda lagu najaxay hadaf iyo waxqabad. Amu lagu dhaqiyo hawd waxay martaa haddaman deeqasheeni harubkeed la culay. Amu lagu dhaqiyo hawd waxay martaa haddaman deeqasheeni harubkeed la culay. Halgankee ay galeen hawsha qaranimada oo hay lagu nastee xooda iyo nimcada. Halgankii ay galeen hawsha qaranimada oo hay lagu nastee xooda iyo nimcada. Nabad hoosla iyo nolol baan helo, hagar waade waqtigii haatan laga lamaa. Nabad hoosla iyo nolol baan helo.